Hadda waxaa si rasmi ah u furmaya kala fadhigii 72aad ee Golaha Guurtida Somaliland. Hadda waxaa hadlaya guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan.
السلام عليكم.
Waxaana la filayaa inuu kalfadhigan kaga hadlo arrimaha doorashooyinka.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Hadda Saleebaan ayaa hadli doona wax yar ka bacdi.
يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فإنه يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم وصدق نبينا رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Golihii isagoo dhan muxuu soo noqday, isagoo dhan 4 bilood markuu kala maqnaa golihii warse uma dhaminin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay maxaan ku dhahay asxaabteennii halkan inagaga tagtay, inaga tagtay, Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Halkan inagaga tagtay magaalada Allah u naxariisto, kuwii reerka geerida Allah u naxariisto, wixii dhammaan dee magaalada camalkeenu keenana Allah inaga dulqaado. Ilaahay waa kaa inaga sahray, Ilaahay naga qaado. Guddidii joogtada iyo maxaan ku dhahay iyo guddoomiye iyo shirgudoonkiina mahad baan u celinaya. Dee waa kii loo keensaday cudurkii magaalada la keenay ee qasabada ahaa ee daroogiska ahaa ee dadkiina loo soo yeelay, iyagana hambalyaanu leeyahay, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, sheekhu waa mahadsan yahay. Adeer waa ku dhaafaa. Waxaan filayaa waxay keenaysaa fadhigii 72aad, 71kii isagu waa lumay. Waayo fadhiga wixii xigaa kalfadhigana waa fasaxyo iyo cudurro lumiyeen. Khayrkiisa Ilaahay, khayrkiisa Ilaahay hayna siiyo. Markaa waxaynu gelaynaa haddii aan la yidhaaho kii 72aad. Ilaahay khayra ka dhigo, Ilaahay khayra ka dhigo. Warku mana yara. Waxaan maanta idhaaho wuu dhammaadayna ma jiraan, waayo barigaa horta ugu cuslaa bariga Lasoo haddunbay markaa howlgalkii iyo xisaabtankii uu bilaabmaya. Ilaa khayr buu ka dhigay. Meesha la yidhaaho degmada Ceel Afweyn, waxaan filayaa way dhammaatay, nabadii waa xidhantay. Waxa hadda lora oo loo geystay oo ka dambeeyeyna maana maqal. Taashidan mar bay ahayd oo isku yaacyaac oo kuwii walaashici iyagaa shiraya, iyagaa shiraya, qoladii shida ee dhamaystay
Ha Ceergaa, ha Ceergaa waa lagu jiraa ilaa beri buu furmaya anigu malanaya.
iyagaa waxay la tahay iyaga gudahooda haddii laynooga baahdana dee waynu ku biiri. Meesha la yidhaaho Horfadhi iyo Ceegaag dagaal socdaana ma jiro, nabad waartayna weli ma hayno. Waxaa dhex joogjoogay garaadkii Garaad Jaamac Garaadeen Cali baa dhex joogjoogay. Ma xoogana halkaa, mana jecla ku-biirideedana ma jecla, ila runta waa la sheega. Taanu iswarsanay ma ay jecla, laakiin kolaynu shaksiyaad u dirana waa inaynu meesha istaagno. Kolaynu shaksiyaad u dirana waa inaynu istaagnaa. Waayahay, marka xagga kan iyada biyo macaan, beeyo macaan ee la isku yaacyaac dadlinte wax cawrxumaa iyo nacayboo horoo jirayna ma jirin. Salaadiintiiyo wixii waa kuwii isku baxay, iyaga isku filan way guurtay, iyaga isku filan. Dad badanna u guuray, kole Togdheer aad baa looga tegey iyo bariba. Marka inay isku filan yihiin baan qabnaa. Ninkiina waa tii lasoo qabtay caaqilka dilay. Nacasku dee wuu xejisa waayey xanuunka, ragguba xanuunku soo wada gaadhi waa xejisa waayey. Wax naxliyo ay reebaysaana maynu aragno. Arrintaana layska aragayo waxay joogtaa uun dhammaad bay. Tan kalena iyagii baa shiray.
Xogayaha iyo Siciid Isir baa ku imanaya.
Waxaa hadhay wafdigii aan ka midka ahaa ee Jabuuti tegey.
Ma maqashay? Xogayaha baa ku imanaya.
Wafdigaa muddo dheer wax arrimaha dibadda oo war ka fiican oo aynu la kulannay muddo dheer ma jiro. Tegitaankeenaasu dad diidanaana waa jiray, laakiin guul baanu arkay. Waayo, adduunku dhaguhii naga furaystay berigii hore, dhaguhii naga furaystay, Xamar uun buu dhegaysanayey, innaga laynooma jeedin. Adduunkii waxaad moodaa hadda waxba inuu ina soo dhoweyne inuu goostay inuu ina dhegaysto. Waa wax yar maaha inuu ina dhegaysto. Ninkii awalba hor fadhiyay dee Maraykanka ahaa iyo Yurubiyanskii waxaad moodaa inay ka hor kaceen. Soo dhaweyn baa halkaa waa ka muuqata. Ma odhan karno guushaasaynu gaar, laakiin waxaa guula in layna dhegaystay oo dhagaha laynoo furay. Waa Ma yara, ma yara. Waxaanay joogtaa oo ay aqbaleen dadweyne horta wixii hore lagu heshiiyey taweyne ha ahaatee, tii ahayd kala tagga haba hadhee, wixii hore lagu heshiiyey fuliya. Dowladda Xamar baa adduunkiina ku biiray. Itoobiya ugu horreysay, waxaa ku biiray Maraykankii iyo Yurubiyankii, UNkii baa ku biiray, Jabuuta ba UN ku ah. Horta wixii hore in la fuliyo, haddii kale maxaa laga hadlaya? Haddaan si qadibo jirin iyo kalsooni jirin, wax laga hadlaaba ma aanay jiraan. Marka arrintaa dee inayna kala hadhin unbaa inoo tahay. Ma odhan karo guul weyn baynu gaadhnay, laakiin waryaala, nin markii hore dagaal laga fadhiisto la odhan jiray kulama hadli mayno, wax yar maaha, wax yar maaha. 30 sannadood baa bukuntada la korinayo, la arag inaanay korayne. Xamar kori weyne, jacayl jeclaa maahaye, Xamar baa kori weyne. Marka waxay la tahay aqoonsiguna wuu iska marba haddii lagu dhegeysto weyno inana isku kalsoonaa yaa kuma soo duulay. Farmaajo maalintii horeba Itoobiya ku soo duubanayay, maanta imaanna maayo. Shirkii Jabuuti imaantinkiisii iyo hadalkiisiina xidhay, tiisii buu khatiyaa la taagay tiisii. Marka anugu halkaa baqaa inaga haya ma arko. Waxaan raacinayaa intaa cudurkii maxaa magaciisu ah? Yaa ma qabtaye, wuxuu doonaba ha ahaade, Ilaahay naga kor qaado. Ilaahay xanuunkaa haynaga kor qaado. Ilaahow ummadaada oo dhanba ka hor ka dulqaad. Cudur xunoo dilaaya weeye, cudur xunoo dilaaya weeye. Dhaqaale iyo naf labadaba wuu xidhay, dhaqaalina wuu xidhay oo adbaha inagoo inagu waa albaabadaynu dee la xidhay. Aynu haw tagno oo wixii dhimanayaa si Allay u timiye, inagoo xoogsanayno ordayna aan dhimanno, yayna sariirta ku dhiman. Xusuusta aniga muddadii waa xidhnaa, muddadii dhowrka 4 bilood miyay waa xidhnaa, waa aniga soo kacay. Aynu hawlgalo, aynu hawlgalo. Maxaa leeyahay
Doorashadii,
yaa
doorashadii, doorashadii.
Doorashooyinka axsaabta waan maqlay, saddexda xisbi waan maqlay hadalkoodii. Shuruuc qaranka u taalla ka hor imanayna. Horta dee way shuruucda la iswaafajiyaa iyadoo shuruucdu ma aha.
Gudoomiye, saxaafadda ka waran,